Waxaa maanta magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska soo gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda xisbiga mucaaradka ee KAH, kaasoo ay hogaaminayaan gudoomiyaha xisbiga Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxaana sidoo kale safarka ku wehelinayay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda laamaha kala duwan ee xisbiga. Wafdigan ayaana maalmaha soo socda ku sugnaan doona isla waddankan, iyaga oo bulshada kulan kula qaadan doona magaalada Nantes, intaa kadibna usii gudbi doona dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Yurub. Soo dhoweynta mas'uuliyiintana waxaa si weyn uga qayb qaatay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Baris, isagoo uu hormuud ka ahaa gudoomiyaha xisbiga ee waddanka Faransiiska Mudane Mubaarak Cali. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga ka ah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ee ay loo socdaan xogayihii guud ee qurbajoogta, xogayihii, gudoomiyihii qurbajoogta, xogayihii abaabulka ee xisbiga ka Yurub, dhammaantiin iyo Xaliimo Xuseen. Dhammaantiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada Faransiis, aad iyo aad gacmo furan waan soo dhaweynaynaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan ku wareejino xubno ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Faransiiska. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kabacdi waxaan ku wareejin doonaa hogaamiyaha xisbiga Mudane Maxamed Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka koowaad Ilaah baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa wafdiga sharafta leh iyo qiimaha leh ee maanta inagu soo booqday waddanka Faransiiska. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Faransiiska, xisbigiina iyo hawshiinana waan bogaadinaynaa. Waxaan jecel lahay inaa qayb ka noqono, inaad qayb ka noqotaan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo kobcinta dowladnimada Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu si mugga iyo sharaf leh idinkaga mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaan kale ay noo soo dhoweeyeen madaxdii iyo qoorweyntii xisbiga ka iyo jaaliyadda dalka Faransiiska. Dhammaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, iyadoo ay tahay weliba sida hore goor hore ay tahay, maalin shaqana ay tahay, sida muggale ay noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan waxaa ka bilaabi doona safar dheer oo aanu ku mari doono qaaradda Yurub iyo North America oo ka bilaabmaya Faransiiska. Waxaa nasiib u yeelateen inaanu idinku soo horreyna idinka oo safarkayga bartan uu ka bilaabmo, aanu ku xigsiino Belgiumka iyo Holland, haddana aanu ku xigsiino Norway iyo Scandinavianka, kadibna UK, wixii ka dambeeyana halkaa Maraykan aan uga gudbo. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan lee noo soo dhoweyseen. Gudoomiye Mubaarak oo lagu yaqaano soo dhoweyntiisa iyo madaxda kale la socotee la joogtaba, waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii kale ee intaa dhaafsan kolley xafladaynu leenahay, fadhigaynu isku waraysan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.